Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu idinkugu haynaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saaran inay dagaalamaan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Suudaan ay u yeertay safiirkeedii ka joogay Addis Ababa. Xaalku waa sidee? Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo isaguna hadlay kuna tilmaamay inay shacabku iyo dowladduba diyaar u yihiin inay Itoobiya la dagaalamaan. Barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo si weyn uga walaacsan tanaasulka la sheegayo heshiiska soo socda ee Iiraan iyo Maraykan dhex mari doono ee uu Trump samaynayo. Haddaba maxay ka walaacsan tahay Israa'iil? Waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan Nabiil Barri oo sheegay in Iiraan ay u sheegtay inay qeyb ka yihiin xabad joojin kasta oo ay Maraykan iyo Iiraan wada galayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii soo kordha wararaana waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay caawa. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 6da May 2026. Qodobada soo kordhay barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saaran inay nagta iska saaraan. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaa ka soconaya halkaas? Suudaan waxay aada uga carootay markii shalay diyaarado daroon ah oo la sheegay Itoobiya inay lahayd inay duqeeyeen eraboorka Khartuum. Inkastoo Itoobiya ay beenisay, laakiin Suudaan waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraa, waa been. Itoobiyaankan iyaga ayaana soo weeraray, laakiin way ka shallayn doonaan. Waaye marka wasiirka arrimaha dibadda Muxuyadiin Saalim ninka la yidhaahdo ayaa shir jaraa'id qabtay saacadihii lasoo dhaafay weerarka markuu dhacay kadib. Wuxuu u yeeratay dowladda safiirkeedii joogay Addis Ababa. Atashaawur, in lala tashado ayaa loogu wacay inuu deg deg Suudaan u yimaado. Wuxuu dhanka kale sheegay inay caalamka u gudbiyeen gardarrada Itoobiya, wuxuuna sheegay inay Itoobiya la geli doonaan haddii ay ka fursan weyso dagaal foolka foola. Waay su-aalaa la isweydiiyey meeshaa marka, wax badanaa ka jira arrintan. Marka maxay salka ku haysaa arrintan? Waxyaabo badanaa isku daboolan, waxyaabo badanaa qab isku ah. Inaa fahamtiinaa la rabaa. Masar iyo Suudaan waxay diidan yihiin arrinka Itoobiya ka socda ee maaragtay biyo xireenka korontada laga dhalinayo. Masar waxay raadinaysaa marmarsiiyo ay meel ku soo gasho oo ay hawshaa ku socodsiiso. Niman Imaaraad la yidhaahdo Israa'iil Itoobiya dhabarka ka taagan yihiin, Sacuudiga, Masar, Turkiga, waxaa dhanna iyadoo dowladda Suudaan la safeeyey. Marka sheekadan waa bilow. Yaa ii bilaaba hal mar dagaalka haddii la galo? Marka awalay Itoobiya iyaduna ku eedeynaysay nimankan Suudaaniyiinta ah jabhado Tigraay iyo kuwo kale ah inay xuduudka kasoo gudbinayaan oo soo hubaynayaan oo hub Masar laga keenayo oo meesha la soo gelinayo. Sheekadu marka waa sheeko isku qasan. Ogow, Geeska Afrika waa markii uu holci lahaa. Haddaba markaan idintuso warbixin ballaaran waxaa ka qortay sheekadan jariiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Waxay leedahay Suudaan iyo Itoobiya waxaa dhex maraya iska horimaad furan kadib markii diyaaradaha daroonka lagu weeraray Suudaan. Inkastoo safiirka loo yeeray Suudaan u fadhiya Addis Ababa, haddana Itoobiya way beenisay inay ku lug lahayd weeraradaas. Sacuudiga iyo Masar waxay sheegeen inay cambaareynayaan oo ay la safan yihiin dowladda Suudaan wax kastoo halkaa ka soconay. Waaye marka meeshan waa koox koox. Nimankii Suudaaniyiinta ahaa ee Dacmu Sariic la dhahayay ee Imaaraadku taageerayay Suudaanay maaragtay Etoobiya saldhig ku leeyihi.
Niman jabhada ah oo iyaguna Etoobiyaana oo Tigree iyo Oroma iyo dhulkaana iyaguna joogaanoo Masar iyo Sacuudi iyo halkaana iyo laga hubaya halkaas, iyadana Imaaraadka, Israa'iil iyo waxaasaa ka soo jeeda. Marka sheekadu waa sheeko isku qasan. Marka aan dhegaysanno wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Muxuyadiin Saalim, oo ah dowladda Suudaan wasiirkeeda arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay safiirka waa u yeernay, la tashiyaa ugu yeernay, caalamkana waa u sheegnay, ururada caalamiga, gardarada Etoobiya haddii ay ka fursan weysana nagtaa ka saarayna. Marka wasiirka warkiisu waa cad yahay. Etoobiya marka dagaalay maalkii Suudaan dagaalaan aan ka xigna ay dheheen inay Itoobiyaanka mar kalena soo weeraraan. Itoobiyaanku iyaguna markiiba waa beeniyeen, annaga ma nihin, annaga ma nihin. Marka sheekadu marka waa hal mar inay ka bilaabato meesha marmarsiyo marka lagu weeraro Etoobiya la helo, oo Etoobiya marka iyo Suudaan dagaalka loo dhex maro, oo Suudaan sidaas marka lagu hubeeyo, oo Etoobiya iyo biyo xireenkeedii iyo nagta laga saaro. Marka sheekadaasu sheeko marka waa isku xiran silsilada. Waayahay, haddaba marka waxaa qadka magaalada Muqdisho ku jira Professor Shaafici Yuusuf oo isagu ka faallooda arrimaha caalamka. Professor, soo dhawow. Arrintan Suudaan iyo Etoobiya iyo waxa ay siyaasaadka caalamka isdiidan iyo salka waxa ay ku hayso, marka hore nooga dhac aragtidaadu, maxay salka ku haysaa sheekadan?
Nadaaro, waad mahadsan tahay. Weerarka lagu qaaday Suudaan ay ku qaaday Etoobiya oo ahaa dembi aad u weyn oo dalalka ay hadda reer galbeedkii aad u qaylin lahaayeen haddii lagu qaaday uu ahaan lahaa dal lagu qaaday Etoobiya oo yacni wejigooda caadiga la fahmaya, ama dibad aan joogno ama aan gudaha joogno. Waxa uu qayb ka yahay dalalka Muslimiinta oo toos loo gumaysanayo amaba dagaalkii qabobaa kadib iyo dalalka Afrikaanka. Markaan dalalka Afrikaanka ku darayo, Trump markuu hadlayay oo lahaa waxaan u hilinayaa Kiristaanka Nigeria, oo dantiisu ay ahayd Nigeria in Kiristaan iyo Muslim in loo qaybiyo la rabo si loo kontaroolo Africa. Haddana waxaa la qaybinayaa Kordofaan iyo xaggaas galbeedka Suudaan laga qaybinayo. Waa istaraatiijiye aad u weyn oo la doonayo Africa lagu gumaysto weliba, oo dee si ay u suurta gasho. Suudaan iyo Soomaaliyana waxay eedsanayaan in Carabta, Ciraaq ilaa Masar in la qabsado la rabo. Israa'iil barnaamijkaas weyn ayna suurtagelaynin in labadooda la geliyo, dabcan mara la qaybiyo, la yaryareeyo maaha, inayna suurtagelaynin loo arko, iyo khayraadka Africa oo dabcan lagu soo socdo, marba dhinac, mara diin loo soo marayo ama dhinac kale loo soo maraya ayay u badan tahay. Sudan waa dal adag, jeishun waaxid, shacbun waaxid, waa dowlad sharciyad ku taagan hadduuba sharci jiro, inkastoo sharcigii ay ayagu dejiyeen dalalkii guuleystay dagaalkii 1945, dagaalkii labaad, ay ayagu burburinayaan amaba uu daciifay khaladaad xaggooda ka yimid darteed. Haddana waxaa muuqata in Trump uu horseed ka yahay wax yani dalal lagu qabsanayo oo adduunkiiba uu isbedelayo. Taasna mataqaanaa ay Etoobiya oo ayadoo tabar daran gudahaba aan isaysanin, dagaal sokeeye ka jira, Tigreegii hadda uu toos dowladdii inuu ga baxay ee u eg tahay, oo shirkii Pretoria, sorry, shirkii Pretoria halkaas sax, shirkii South Africa inuu burburay ay u badan tahay. Hadda marka ay inay dagaal galaanba laga yaabo, xaggan kale Oromada dagaal ka jiro, ay ayaguba dhibaato ku jiraan, ayaa awood waxay ka raadinayaan ayagoo wakiil uga ah inay laacib inay noqdaan ciyaara siyaasadda, ayagoo fulinaya ajenda Israa'iil iyo Imaaraad. Iyo marka awoodoodu dhiigbaxa ku socda ayaa waxay ka raadi gudaha intay ka xalin lahaayeen ayay dibadda tagayaan, waxayna burinayaan Africa iyo Pan Africaannimadii, iyo ayagoo haddana Hub of Africa ku faantamayay, haddana inay ayagu violation ka wadaan.
Waa tahay, laakiin professor, meesha nuqdo muhiima jirta oo arrin muhiim ah oo ku saabsan Etoobiya. Waxay ku eedeynaysaa Suudaan inay hubaynayso jabhadaha Etoobiya gudaheeda ka dagaalama, gaar ahaan jabhadda Tigrayga. Marka arrinkaas soo lama dhihi karo Suudaan laftirkeedu way ku qaldan tahay?
Eedan ha, waad mahadsan tahay. Eedan ay Etoobiya eedeynayso waxba kama jiro inay Sudan ay taageertay. Caddeyntu waxa weeyaan, dee annaguba Soomaali baa nahay, waxaan ognahay Dacmu Sariic Jeeshkan adduunku dhan ku eedeeyey, xuquuqul insaankii, Amnesty, cid walbaba wax ka baxsan bini'aadanimada, dumarkii, ciyaalkii, ayagoo weliba record gareynaya, leenaya, ayay saldhig siisay Etoobiya oo Maraykankii ay ka wada aamusan yihiin oo ay degan yihiin meel dabcan dowladdu og tahay, la taageerayo oo lagu burburinayo dal Afrikaana oo jaarkooda, siday Soomaaliyaba u qaybisay oo shan markii hore shan maamul bay ku bilowday oo ka bilowda badda oo ku dhammaada Etoobiya, si ay mataqaanaa mar walbaba ay faraha ugu heeso. Tiibay Suudaanna ku heesaa. Waxaana ka mid ah dalkan walaalahanaga, waxba yaanan Etoobiya keli awood saarin, Imaaraadka ayaa ka mid ah. Intuba waxay wakiil ka yihiin dalal kale oo doonaya inay khariirada adduunka bedelaan, la boobo. Waktigan hadda lagu jirana qofkii aanan ogaanin dalkiisa gudihiisa oo kan shisheeyuhu in badan ka ogaada, khatar buu ku jiraa. Suudaanna dee toos looma soo dhexgeli kari lahayn haddii aan dad kuwa khaayimiin oo gudaha lasoo marin, sida annaguba aan nahayba. Isku soo duduubo, Suudaan waxay wajahaysaa cadow aad u fara badan oo kala duwan, adeegsanaya kuwa gudaha. Abaalla way noo galeen ayadoon waxba heenin oo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhinaca waxbarashada iyo siyaasadda, dhinac walbaba. Wakhtigan oo kalena garab bay nooga baahan yihiin, inkastoo aan iska taageerray.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsanyahan. Kaasi waxaa Professor Shaafici oo isagoo Muqdisho jooga nooga warramayay xaaladda Suudaan iyo Itoobiya. Haddaba sheekadan oo sheeko aad u kulul ah barnaamijyada ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba haddii wax cusub ay kasoo kordhaan waanu la socon doonaa. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay Israa'iil ayaa ka walaacsan tanaasulka Maraykanka uu u sameeyey Iiraan. Barnaamijkan kii ka horreeyey waa dhegaysateen. Iiraan waxay tiri: "War annaga keligeen ma tanaasulayna, adeeroo tanaasul." Laba qodob oo Iiraan laga diidanaa, in cunaqabataynta laga qaadayo iyo in lacagaheeda laga xanibay loo soo celinayo, waxaasoo dhan waa lagu soo daray. Inaan sawaariikh iyo gantaal la iska waraysanaynin, Maraykanka nuclear keliya ay kala hadlayaan iyo danihiisa iyo danta iyada ay leedahay waxa ka dhexeeya, iyo in la furo Hormus oo sidii hore lagu soo celiyo. Qodobadaasaa miiska saaran, weli laguma heshiin, laakiin kuwaasaa socda. Israa'iil durbaba marka waxay muujinaysaa walaaceeda: war annagu sidaa iskuma ogeyn ninka Trump ah nimankan inuu cunaqabatayn ka qaadayo oo maaragtay lacagtooda loo fasaxayo iyagoo gantaalahooda haysta. Muxuu sidaa u sameeyey nimankii? Annagoon ka adkaanin, annagoon jebinin, annagoon maaragtay sidaa yeelin maan ka tegaynaa? Qaylee bilow. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey cabaadka ka baxaya Israa'iil. Haddaba Aljaziira waxay leedahay telefishinka CNN ayaa wuxuu sheegay caawa Israa'iil inay ka walaacsan tahay oo ay ka walwalsan tahay tanaasulka Maraykanka uu u sameeyey Iiraan. Netanyahu ayaa wuxuu wada hadallo la qaadanayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump si markaa faham dheeraada uu uga helo waxa socda oo uu maqlayo in tanaasul weyn Maraykanka uu sameynayo wadahadallada la filayo dhowaan inay dhacaan. Odaygii walwalaa nafta ka qaaday, caawa waa wareersan yahay. Maxaa sameeyaa uu leeyahay, isagay u taallaa. Waa ka gudbaynaa. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan, ninka la yidhaha Nabiil Barri, waa idiin sheegay mar hore, dowladda Lubnaan madaxweynuhu waa Kirishtaan, ra-iisul wasaaruhu waa muslimiinta Sunniga, guddoomiyaha baarlamaankana waa Shiico, Xisbullah xaggeeda ku yimaadaa. Ninkii marka guddoomiyaha baarlamaanka ahaa wuxuu leeyahay: waxaan telefoonka kula hadlay Cabaas Caraaqji. Caraaqji waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Isagoo Shiinaha joogaan la hadluu yidhi. Wuxuu igu yiri, uu yidhi, waxba ha welwelinina, heshiis kasta oo aan macallinka weyn la galayno Lubnaan waa ku jirtaa, xabad joojin iyo wax kasta. Israa'iil cirka ha gasha ama dhulkaa dhacda, iyadu taala, iska dhaafaa layidhi yidhi. Ninkii marka warkii uu sheegay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Nabiil Barri ninka la yidhaahdo waa wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in Cabaas Caraaqji uu u sheegay oona u ku adkeeyey in Lubnaan ay qayb ka tahay heshiis kasta oo Iiraan ay gelayso. Heshiis kasta oo Iiraan ay gelayso qaybaa ka tiinaan, waxba ha welwelinin. Inta ka horeysana nimanka nagti ka saaray maalmahan dhagaha ka garaacaysaan kusii wadaaliyeen, hawshiina qabsada, hawshaasu halkaasi bare.
Haddaba qadar xayeysiisa kadib, wararkii soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay ayaanu geli doona. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba war deg dega ayaa hadda soo dhacay. Meeshaan wax la yaab la waa fiiri. Israa'iil iyo Maraykan waxay isku ogaayeen inaan Lubnaan waxba laga samaynin caasimadeeda Bayruut, iyaga iyo Xisbullahi inay isku raacdaystaan koonfurta Lubnaan. Israa'iil marka waxay maqashay arrinkan, tanaasulkan iyo waxa kan iyo sheekadan, waxay rabtaa wixii o dhan inay ciidayso. Hadda waxaa leeyahay war deg deg ah, kanaalka 14 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay dil gaadma ah ka fulisay magaalada Bayruut dhankeeda koonfurta. U fiirsada, awalna maxay ahayn? Adduunka oo dhan wuxuu lahaa Bayruut iska dhaaf. Waxay marka wax walbay qasaysaa iyadu, saas waay, waa iska daba waa waxaan markii ay aragto wax kale meesha ka socda, saasay wax u rogaysaa. Hadda Bayruut inay dilka gaadmaa ka geysato macnaheedu maxay tahay? Junuub baalkii koonfurtii Lubnaana kusoo yaraad, meeshaas Xisbullah keliya isku soo haray, nagtaa la isku hayaa. Inta maxaa idin keenaa marka? Waayo iska caddahay, waxaasay rabtaa inay fashiliso Iiraan, inay ka xanaajiso adduunka, inay ka xanaajiso, wax walba kharibtay rabtaa. Marka hawshaasu marka nimankaasu niman dhib badan waayo. Barnaamijkayga caawa waa nagay taa. Barnaamijkii galabta oo aada u xiiso badan isagana waa daawan doontaan. Diyaarad lagu soo riday Hormus, ciidanka Iiraan oo soo riday diyaaraddaas, barnaamijkaas ka daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareeya barnaamijka.